Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastood inaga daawanaysaan. Halkan waa Goobjoog TV. Waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Goobjoog iyo Dunida Maanta oo hadaan oo kale aad TV Goobjoog ka daawataan. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in arday 23,000 gaaraysa ay maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga qaran, iyo sidoo kale 125,000 oo caruur Soomaaliyeed oo ka faa'iideysanaysa tallaalka cudurka jadeecada oo gobolka Banaadir laga fulin doono, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo dalka Sacuudi Carabiya uga qeybgalaya shirka Jaamacadda Carabta. Waxaa kaloo kamid qodobada barnaamijka madaxweynaha dalka Iiraan oo mar kale ku guuleystay inuu madaxweyne kasii ahaado Iiraan, iyo sidoo kale Donald Trump oo Sacuudiga ku tegay safar, iyo Qaramada Midoobay oo walaac xoogan ka muujinaysa dalka Venezuela. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka Goobjoog iyo Dunida Maanta ku daawan doontaan. Anigoo Fatxi Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale barnaamijka Goobjoog iyo Dunida Maanta. Mar kale daawadayaal dhammaantiinba wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada barnaamijka Goobjoog iyo Dunida Maanta oo faahfaahsan. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 23,000 arday gaaraysa ay maanta u fadhiisatay imtixaanka qaran ee shahaadiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqday iskuulada ay ka socdaan imtixaanaadka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojin doonto nidaamka waxbarashada lagu mideynayo iyo sidoo kale qaadista imtixaanka shahaadiga sidan oo kale.
Ah in aan qaadayno imtixaankii guud ee shahaadiga ahaa ee heerka labaad ama dugsiga sare.
Waa wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo maanta daah furay imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda joogta deegaanada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir laga qaadayo.
Imtixaanka waxaa u fariisan doonto tiro gaaraysa 23,000. Waxaa lagu geli doonaa 77 xarumood oo dalkoo idil ah, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo. Waxaa ka shaqaynaya imtixaanka 77 qofood oo kormeerayaal ah, 77 qofood oo kaaliyayaal ah. Waxaa ka shaqaynaya ilaa iyo 1400 oo ilaaliyayaal imtixaanka ah. Sidoo kale waxaa ka shaqaynaya imtixaanka dad gaaraya 1000 qofood oo ilaalinaya amniga iyo dad ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo imtixaanka howlihiisa ka shaqaynaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in dowladdu ay sii xoojinayso hanaanka imtixaan qaadista, sidoo kalena wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare laga rabo in fursad waxbarasho ardayda Soomaaliyeed ay u abuurto.
In maanta loo fadhiyo imtixaankii dugsiyada sare oo ay gelayaan in ka badan ku dhow 23,000 sida uu wasiirku sheegay, iyo sidoo kale gobollada Puntlandna inay intaas ay ka gelayaan in 4,000 oo kale ku dhowaad ama ka badan. Waa maanta runtii maalin ahmiyad weyn leh in 27,000 oo arday laga soo bilaabo dowlad goboleedka Puntland ilaa inta dowlad goboleedka Jubbaland u dhexaysa, in 27,000 oo arday Soomaaliyeed ah ay gelayaan imtixaanka dugsiga sare. Waa tilmaan muujinaysa in dalkeennu uu leeyahay rajo wanaagsan, in arday Soomaaliyeed oo insha Allah kulligood ama intooda badan ay mustaqbalka jaamacada geli doonaan, xirfado kala duwanna baran doonaan, noqonna doonaan dhallinyaradii mustaqbalka dalkan hoggaami lahayd, inay u fadhiyaan imtixaanka. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxbarashadu waa sida keliya oo aan uga bixi karno dhibaatada dalkan ku soo habsatay.
Dhallinyarada oo ah 70% shacabka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay haddii 70% shacabka Soomaaliyeed ay dhallinyaro tahay, waddankani fursad badan ayuu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda marka waxaa muhiim ah inaan xooggeenna ugu badan iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna aan gelinno sidii dhallinyaradaas aan u siin lahayn fursaday wax ku bartaan, uguna abuuri lahayn shaqooyin kala duwan oo ay dalkooda ku horumariyaan.
Waa sanadkii saddexaad oo wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ay ka qaado ardayda joogta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya imtixaan midaysan burburkii kadib. Tiro ahaan sanadkan ardayda gelaysa imtixaanka wasaaraddu ay qaadayso waxaa lagu sheegay 27,000. Sanadkii hore waxaa gashay 13,000, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibanayaan nidaamka midaysan ee lagu qaadayo imtixaadka, waa imtixaanaadka shahaadiga ah qaran. Waxa ay sheegeen dadkan inay tahay arrin wanaagsan in la helo imtixaan midaysan ama manhaj midaysan oo ay dadku wax ku bartaan. Haddii la helo manhaj midaysan, ay la mid tahay in dalku uu helo waxbarasho midaysan.
Ma aan filayay in manhajka Soomaaliya la mideeyo oo mid laga dhigo, waana wax lagu farxo, waana wax u soo kordhay dowladda Soomaaliya iyo dadka ardayda iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Run ahaantii waa guul aynu gaadhnay maanta sida aan filayo, sababtoo ah horey looma arag manhaj midaysan, mid Carab wadato, mid Kenyaati wadato, mid hay'ada wataan. Marka maanta waa yani guul aynu gaadhnay baan ka soo yani u jeedaa.
Leeyahay marka manhajka Soomaaliya warta hadda ka hor wax manhaja oo la mideeyo annagu maana arag. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda burburkii wixii ka dambeeya wax manhaja oo midaysan lama arkin. Haddii marka manhajka Soomaaliya la midaynayo, waa in laftigooda la mideeya dadka oo dhan. Manhajku wuxuu ka mid yahay hadda wax manhaja mid waxaa wadata Uganda, mid Tanzania wadata, mid Carabaa wadata, mid waxaa wadata Amerika, mid boqolaa wadata. Nin kastaabana qoladii asagu uu ka soo aflaxay, wax ka soo bartay, ayuu wuxuu rabaa aqoontiisa inuu dalka la yimaado, wuxuu baabi'iyana maaragtay wixii Soomaaliya aasaaska u ahaa, sida af Soomaaliga oo kale ama qoraalkiisa haata ama xitaa buuggii Soomaaliya. Kulley dadku barkeed muusan gaarin qaamuuskii in laga guuro af Soomaaliga. Waxaan leenahay marka haddii la helo manhaj ummadda midaynaysa, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Haddii la helo ummad Soomaali ah, waa yaqaan dad wax yaqaana waa joogaan, laakiin waxaa la rabaa aqoontoodu inay ka dhigaan aqoon Soomaaliyeed, aysan ku xirin aqoontooda mid shisheeye.
Runtii waa ku faraxsanahay in maaragtay mawduuca uu noo saarnaado manhajka Soomaaliya. Runtii dadka nasiibka u yeeshtay kuma jiro oo manhajkan ka qayb qaadanayo maantay. Runtii laakiin waan u mahadinaya, weliba waa maaragtay waan u hambalyaynayaa dadka maantay fursaddan heleen oo manhajka oo waxbarashada. Runtii farqi ahaan markii laga hadlana xagga farqiga dowladihii hore iyo dowladdan, runtii waa ku faraxsanahay aniga shakhsiyan, waana soo dhoweynayaa barnaamijkaas. Waa barnaamij runtii bilowday, waa barnaamij mudan runtii in lagu daydo. Waddan walba wuxuu leeyahay manhaj lagu faano. Annaga runtii markii laga hadlo Soomaaliya, inta dowladdan aysan jirin ka hor, waxyaabaha aad loo isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa FBnis, maaragtay Finbis, Safe, waxyaaba noocaasa waddanka macnaha aad u horumariyeen. Laakiin haatan waqtiga markii laga hadlo manhajkan oo midaysan oo runtii Soomaaliya o dhan ay isku wada raaceen, runtii aadaan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaya.
Aad ugu faraxsanahay manhaj midaysan in la sameeyo, maadaama aan dhowr iyo labaatanka sano dalka burbur ahaa aan la helin manhaj midaysan. Dhibaato fara badan noo geystay. Qofaa wax soo baranaya Carabi, qofaa manhaj Swaaxili wax kusoo baranaya, iskuullada nin walba waa iska furanaya manhajka horeba ku furaya. Laakiin maanta in la helo manhaj midaysan oo dalka iyo dadka wax u galana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana wax lagu heli karaa manhajkaas in dib loo soo nooleeyo dadkii profesaradii hore Soomaaliya, in dib loo soo celiyo, codsi la weydiisto si jiilkeenna cusub ay ugu sameeyaan manhaj midaysan aan wax isku fahanno. Laakiin manhajtan faraha badan oo habba jaamacad walba wax lagu dhigo oo manhaj lagu soo dhigay dadkii aan iskeenaynin oo qof walba gooni wax u soo bartay. Annagu hal mid baan nahay, dal Soomaaliyeed baan nahay. Soomaalida wax u fiican hal manhaj in wax ku barato. Marka iskoolooyinka faraha badan ay dhibaatay nagu hayaan, manhaj midaysan la geeyo. Taasna waxaa shaqadaas kale ee qof walba Soomaaliyeed oo muwaadin wax garta. Dowladdan waxaa laga rabaa inay dardar geliso, siiba khaasatan wasiirka waxbarashada shaqadiisa waay. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu hawshaas uu dardar geliyo.
Magaalada Cadaado ee xarunta u ah maamulka, waa xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Galmudug, iyana waxaa maanta ka bilowday imtixaanka midaysan oo shahaadiga qaran.
Waxaa daafura madax ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa waxay sheegtay in sidii loogu talagalay uu ku bilowday imtixaanka, waxaana ay ardaydii ka qaybgalaysay imtixaanka ku bogaadiyeen inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan waxbarashada.
9:30 subaxnimo ayay wasiiro ka tirsan Galmudug iyo kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo qaadaysa imtixaanaadka midaysan magaalada Cadaado ka daahfureen imtixaanka ardada sanadkan ka qalin jebinaysa fasalada afaraad ee dugsiga sare. Cadaado laba goobood ayay ardadu ku galayaan imtixaanka, waxaana amnigooda sugaya ciidamo ka tirsan booliska Galmudug. Tirada ardada saaka magaalada Cadaado u fadhiisatay imtixaanka dowladda dhexe waxay gaarayaan 292 arday, halka guud ahaan Galmudug ay yihiin 976 arday. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa furitaankii imtixaanka ardada kula dardaarmay inay aqoontooda ku kalsoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan raadinta wax ka baxsan macluumaadkii lasoo baray.
Culayskiisuu leeyahay in qof waliba uu aqoontiisa ku kalsoonaado iyo wixii uu soo bartay. Waalid baa wax badan waxaan ku soo beelay, macallimiin baa in badan ku indhamadoobaaday, wasaarado iyo dowlad iyo maamulaha ka soo shaqeeyey. Hadda waxaan idinkula dardaarmayaa in aad maanta kaalinta koowaad gashiin ee Galmudug oo dhan. Ardadiina hadda halkan safan kaalinta koowaad inaad ka gashiin aan kula dardaarmayaa.
Cabdicasiis Nuur Maxamed oo ka mid ah kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxa uu sheegay inay jiraan shuruudo wasaaradda u dejisay inay ardadu imtixaanaadka ku galaan, ayna muhiim tahay in la dhowro.
Waxa koobaad oo aan kala hadlayno oon culaysan ku saarayno waxaa waaye nidaamka imtixaamka in loo hoggaansamo. Ardaygii u hoggaansami waayo, hadda arday baa tahay, fasal iskuul baad joogtaa, imtixaan baad gelaysaa. Go'aanka iyo talada adiga ma lihid, waxaa iskale dadka imtixaamka hogaaminaya iskale. Ragnimadaadii iyo xaniyahaadii guriga hooyadaa uga soo kaca. Nidaamka laguu dejiyo oo wasaaradda waxbarashada ay kuu dejiso waa inaad raacdo. Haddaadan raacin, askar baa ku qabanaysa oo lagaa saaraya imtixaamka. Taas ha lagu talagalo. Waxaan rajaynayaa marka annagoo saaxiibbaa oo isku faraxsan in imtixaamkeenu noo dhammaan doono, aan kala tegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Galmudug Elyaas Maxamed Xuseen ayaa sheegay in sanadkan deegaanada Galmudug ardada imtixaanaad ka gelaysa dowladda Soomaaliya ay ka badan yihiin sanadkii hore, isagoo u rajeeyay inay dhibco wanaagsan keenaan.
Galmudug ahaan tiradii sana hore tiro ka badan ayaa sanadkan inooga qayb galayso. Arday gaaraysa 976 arday ayaa u fadhiisan doonta. Cadaadana waxaa fadhiisan doonaan oo hadda aan ku sugannahay arday gaaraysa 292 arday. Idinka oo dhan waxaa idin rajaynayaa guul. Waxaan idin rajaynaya sidoo kale nasiib wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan nidaamka imtixaanka in la ilaaliyo, in qishka iyo hadalka inta imtixaanka lagu jiro la iska ilaaliyo.
Sanadkii saddexaad ayay noqonaysaa ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ay qaadayso imtixaanaadka midaysan ee ardada ka qalin bedelanaysa dugsiyada sare. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Isla wararka ku saabsan imtixaanaadka midaysan oo ka bilowday meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyana waxaa maanta ka bilowday imtixaanka midaysan ee shahaadka qaran.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta si rasmi ugu bilowdeen imtixaanaadka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2016-ka 2017. Ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka sanad dugsiyeedkani waxa ay gaarayaan tiradooda magaalada Baydhabo 777 arday oo ka qalin jebinaysa dugsiga sare. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri, wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Saadaad iyo wasiirka amniga ayaa kormeer kala duwan waxay ku tageen iskuullada uu imtixaanaadka ka dhacayay ay kala yihiin Cabdalla Deero Baydhabo iyo iskuulka Salaaxudiin. Kormeerka kadib, mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxay si wadajira warbaahinta u faahfaahiyeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Saadaad, waxaana uu sharaxayaa tirada guud imtixaanaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u fadhiisatay sanadkani.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha May 2017, waxaa Ilaahay mahadiis ah in ay noo bilowdeen, si rasmi ah noogu bilowdeen imtixaanadii shahaadiga ahaa academic yearka 2016 2017. Imtixaanka Koonfur Galbeed sanadkan u fadhiisanaya ardayda Koonfur Galbeed tiradooda guud ahaan waxaa waaye 1110. Baydhabo waxaa fadhiisanaya 777 arday fadhiisanayo. Shabeellada Hoosena waxaa fadhiisanaya imtixaanka degmada Afgooye 340.
Marka waxaa marti noo ah oo nagala soo qayb galay oo sharaf noo ah, kormeerna noogu yimid wasiirka dowlaha dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada, Cabdiraxmaan Jaabiri. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si habsameen noogu socotaa waxbarashada, wax problem ah ma aragno, Ilaahayna naga hayo wax dhib ah.
Wasiirka wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Eley, ahna kusimaha wasiirka amniga, wuxuu halkaasi ka sheegay in xaaladda amni goobaha ay ka dhacayaan imtixaanaadka ay tahay mid aada loo adkeeyey, sida uu sheegay.
Una ka wasaaradahan walay ku shaqaynay dhinaga amniga, wali ka dadaalahayna dhallinyaradun geeka ka jaraan ama 5-ta maalmood imtixaanka dareer ini dadaalka lasii lama laabo, maadaama nimanka cadowga ee khawaariijta aan ogolayn ini marna la suubiyo inay dadku walbaradan ama horumar suubiyaan ama dadku weliba gaar ahaan dadkun deegaanadan waa ku jeeda iyo ciid intaar gedaysadahayaan. Insha Allahu tacaala ciidamada wali in diyaar garoowena sidii amniga kasugu fadeen meel walba oo deegaanadan Koonfur Galbeed, walina rajeene inay yoo ka guulaysadaan holoyowadaan, Ilaahay idin jeesaasaan rajeeyaan. Ardayda oo imtixaanada aan fadheedayna wali ku rajeeyana insha Allahu in Ilaahay qafuur raxiimka in fududaayo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri, ayaa ugu mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ardayda isku dhiirigelisay inay guud ahaan ay ka qayb qaataan imtixaanaadka dowladda ay qaadayso.
Intaa kadib, runtii sharaf ayay noo tahay inaan maanta idinla joogo oon kasoo qayb galo oo mataqaanaa wax ka ogaado imtixaanka shahaadiga ah ee ka socda magaalada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan rabaa inaan mar labaad u mahadceliyo maamulka oo u horreeya madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada ka qayb qaatay ammaanka iyo habsan u socodka. Ardada reer Koonfur Galbeed waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inay kaalimo hore kusoo baxaan si ay uga faa'iidaystaan deeqaha waxbarasho ee dowladda Soomaaliyeed. Diyaar ayaan u nahay ardada kaalimo horgala inaan mataqaanaa sanadkan si cadaalada loo siiyo deeqaha waxbarasho.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxaana uu ugu mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay isku xilqaameen qaadista imtixaanaadka sanadkii saddexaad, waxaana uu kula dardaarmay wasaaradda waxbarashada qaabka markaasi loo saxaya imtixaanaadka ay noqdaan mid ummadda Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin.
Sidaas si lamida waad ogtihiin in imtixaanka looga fariisanayo gobolka Shabeellaha Hoose, isagana sidaan oo kale oga socotaa. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa ayagana guul aan u rajaynaynaa. Isku dar marka hadda wasiirka warbixinta aan ka dhegaystay, waxaa ilaa iyo 1100 iyo dhowr iyo toban arday ayaa fariisanaysa micnaha imtixaanka sanadkan. Dowladda federaalka, maadaama uu wasiir dowlaha ka socdo, in deeqaha waxbarasho ardada sanadkan ugu wanaagsan ee ka soo baxda maamulka Koonfur Galbeed inay kaalimaha koowaad qaataan. Badanaaba annaga dowladda federaalka waa xamarnaayo, waxaan idhahnaa meelahaasay micnaha waxooda dadka Xamar jooga unbay micnaha wax u qaadaan. Marka Baydhabo waxaan filaya, maadaama wasiir dowlahu yimid, in ardada wanaagsan ee kaalimaha koowaad gashay ee deeq waxbarasho oo dibadda ah ay micnaha ay tixgelin gaar ah siiyaan iyo gudahaba. Taasi waa tixgelin gaar ah ka codsanayno wasaaradda waxbarashada. Ardada maanta imtixaan ku fariisatay oo maamulka Koonfur Galbeed uu u suurageliyey, wasaaradda waxbarashada iyo tan federaalka iyo tan amniga oo iskaashaday ay suurageliyeen. Waxaan rajaynaynaa 4ta cisho soo socotana Ilaah duraal ka dhaqo sinada uu ku dhammaado.
Sanadkii saddexaad ayay noqonaysaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaataan qaadista imtixaanaadka shahaadiga. Cabduqaadir Warcade, TV-ga raadiyaha Goob.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan barnaamijka Goobjoog iyo Dunida Maanta oo TV Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. 125,000 oo caruur Soomaaliyeed ayaa waxay ka faa'iideysanayaan tallaalka cudurka jadeecada oo ka bilowday gobolka Banaadir, ka oo ay fulinayaan UNICEF, WHO iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. UNICEF madaxa u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay ilaa shan degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir inay ugu horeyn ka hirgelinayaan qorshahaasi.
3 maalin ayuu si xiriira uga socon doonaa shan degmo oo ka tirsan gobolkan Banaadir talaalka jadeecada, iyadoo bartilmaameedka tirada carruurta in la gaaro ay tahay 125,000 oo carruura. Madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Steve Lower, waxa uu sheegay in UNICEF ay ka go-an tahay sidii ay u dabarjari lahayd cudurkan kusoo noqday Soomaaliya ee jadeecada oo inta badan soo rita carruur fara badan. Waxa uuna sheegay in talaalkani uu ka qabsoomi doono degmooyinka Hodan, Dayniile, Kaxda iyo wadada Afgooye.
Measles is the killer of young children.
We know that measles can spread very quickly in overcrowded populations, especially displacement camps. Moreover, our experience from 2011, the famine of 2011, shows that measles combined with malnutrition and displacement portends a serious and life-threatening combination, especially for children.
Cusmaan Cabdi Cumar, madaxa mashruucan oo la hadlay warbaahinta, dhankiisa waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay ka go-an tahay sidii loo gaari lahaa dadka nugulka ah ee xeryaha barakacyaasha ku jira carruurtooda, oo uu sheegay inay yihiin kuwa ugu sahlan ee cudurkani uu aafeeyey, in badanna uu saameeyey. Waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay gaarsiin doonto tallaalkan meel walba oo Soomaaliya ah sida qorshaha dhow uu yahay.
Wuxuu ka bilaaban doonaa gobolka Banaadir, wuxuu ka bilaaban doonaa gobolka Shabeellada Hoose, laakiin annaga waxaana khuseeya maamulka gobolka Banaadir, haddii laha yidhaahdo afar degmo ka mid ah, sida degmada Dayniile, degmada Hodon, degmada Dharkenley iyo degmada Kaxda. Macnaha saas markaan leenahay, dadka la tallaalaya degmada dhexdeeda ma ahan, waa meesha xeryaha qaxootiga ay ku yaaliin. Meeshaas waa meesha mataqaanaa tallaalka laga sameynayo, waa xeryaha afka qalaad lagu yihahdo IDP.
Munasar Maxamed Cabdi.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga wuxuu kaga qaybgalayaa shirka Jaamacadda Carabta oo ka dhacaya halkaasi. Waxaa shirkaasi kasoo qaybgeli doona madaxa ka kala socota caalamka, sida madaxweynaha Mareykanka oo safar hadda ku jooga Sacuudiga. Warbaahinta ayaa ah xirfad lagu gudbiyo wararka iyo sidoo kale sheekooyinka la xiriira nolosha dadweynaha. Waa meesha keliya ee lagu bedeli karo bulshada markaasi laguna hogaamin karo. Xirfadda warbaahinta Soomaaliya ayaa waayadii dambe waxaa kusoo badanaya dhalinyaro aada u daayar oo xiiso badan u haya kusoo biiridda xirfadan, iyaga oo rumaysan inay horumar wanaagsan ka keeni ay kasoo keenayaan. Dhalinyaradaas waxaa kamid ah Caliyare oo ah wiil naafo ah, waxaana uu aaminsan yahay inay muhiimadda ahayn in qofku uu qabo lixaadkiisa ama uu naafo yahay, balse ay muhiimadu tahay in waxqabad dhab ah lala yimaado. Sheekadan soo socota waxaa diyaariyey Daahir Faarax Axmed.
25 sano ka hor ayuu ku dhashay naafanimada, laakiin caqabad kuma noqonin inuu horumar ka sameeyo nolosha. Kani waa Caliyare Sheekh Cabdi Aadan oo ah shaqsi ku kalsoon naftiisa. Waxa uu arrinkaa durbo ku tusayaa naafanimadiisa iyo kaalinta uu kaga jiro bulshada uu la nool yahay. Magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayuu ku dhashay, haddana uu ku nool yahay. Waxa uu soo qaatay waxbarashadiisii iskuulka, hadda waxa uu sanadkii labaad wadaa barashada heerka koowaad ee jaamacadda.
Waxbarashadeyda dugsiga qur-aanka waxa aan ku bilaabay kuna dhameeyey Godinlabe oo aan hadda aan ku wada suganahay. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sarena Godinlabe iyo Muqdisho aan ku qaatay. Waxaan ugu dambeyntii igu soo gabangabowday Godinlabe 2015-kii. 2016 waxa aan galay jaamacad xarunteedu ay tahay magaalada Cadaado, Jaamacad Salaam lagu magacaabo. Waxaan hadda ka diyaariyaa kuliyadda maamulka iyo maareynta.
Caliyare waa weriye ka howlgala mid ka mid a idaacadaha maxalliga ee magaalada Cadaado. Waxa uu sidoo kale wakiil Godinlabe uga yahay janalka Soomaali Cable.
Waa aan tagaa goobaha ay wararku ka jiraan oo gaarigan hadda aada u jeedo ayaan ku socdaa, ku tagaa goobta shaqada, xaafadda iyo weliba meelaha possible-ka ay tahay in laga suubiyo warbixin oo aniga ahaan macquul ii ah inaan galo ama aan war ka soo qaado.
Caliyare wax kastoo noloshiisu u baahan yahay waxuu ku gutaa si dardar leh. Shaqadiisa wariyeynimona waxa uu qabsadaa si kalsooni leh. Tani waxay ka marakacaysaa in naafanimadu aysan ahayn qalbiga, balse ay tahay oogada jirka. Waxaa la yaab leh sida uu u rumaynayo riyooyinkiisa. Waxa uu hawsha kaga dheereeyaa kuwa aan naafada ahayn qaarkood. Caqabadaha ugu badan ee uu la kulmo Caliyare ayaa ah inuu u baahdo cid caawisa markuu galayo goobaha ganacsiga, xafiisyada iyo kuwa laga cunteeyo.
Waxaad moodaaba in dalka aynan ugu talagelinba in dad naafaha ay qeyb ku leeyihiin. Rumaantii waxaana hadda ka hor aan ka suubiyey warbixin arrimahaasi aan uga hadlayo. Hadda ka horna u malaynaya in asxaab kale ay ka suubiyeen. Hase yeeshee wacyigelintaasi dadka Soomaaliyeed Waa ay ku yaryihiin, haba u badnaadaan maamulada degmooyinka, kuwa dowlad goboleedyada iyo weliba xafiisyada dowladda oo ayagu aanba ogeyn in dadka ay madaxda u yihiin ay qeyb ka yihiin dad naafa oo u baahan intuu u baahan yahay qofka kaleeto ee lixdiisa lixaad qaba.
Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, deegaanka Godinlabe.
Weli daawadayaal, barnaamijka Goobjoog iyo Dunida Maanta ayaa TV Goobjoog ka daawanaysaan. Qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaa inoo soo socda, uu kamid yahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo Maali booqasho ku tegay, iyo sidoo kale Qaramada Midoobey walaa xoogan ka muujinaysa Venezuela xaaladda ka taagan. Balse markan, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu booqasho ku tegay dalka Sacuudi Arabia. Madaxweyne Donald Trump ayaa gaaray maanta oo Sabti ah Boqortooyada Sacuudiga, halkaas uu kaga qaybgali doono saddex shir oo uu la yeelan doono madax ka tirsan dunida Islaamka. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagu lafaguri doonaa xiriirka labada dal iyo arrimaha siyaasadda gobolka Bariga Dhexe, oo ay kamid tahay la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada. Booqashadan ayaa sidoo kale lagu wadaa in hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Mareykanka ay ku kala sixidaan heshiisyo dhowr ah oo lagu wado inay noqdaan kuwa ugu muhiimsan xiriirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Caadil Al Jubayr ayaa xaqiijiyey in booqashada madaxweyne Trump ay xoojin doonto iskaashiga labada dal iyo sidoo kale labada waa xiriirka Mareykanka uu la leeyahay dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dunida Islaamka. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in kulanka dowladaha Islaamka ay la yeelan doonaan Mareykanka lagu wado inay ka qayb galaan 37 ka mid ah madaxda dunida Islaamka, taas oo ah mid aan horey u dhicin taariikhda xiriirka Mareykanka iyo dunida Islaamka dhex marta. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Herbert McMaster ayaa sheegay in Aqalka Cad uu qorsheynayo booqashadan saddex ujeedo oo kale ah: in la xoojiyo kaalinta hogaamineed ee Mareykanku uu ku leeyahay dunida, iyo in xiriir lala sameeyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka, iyo in fariin midnimo loo diro saaxiibada Mareykanka. Waa booqashadii ugu horeysay ee madaxweyne Trump uu ugu ambabaxa dalka dibadiisa tan iyo intuu xilka la wareegay 20-kii bishii Janaayo ee horaantii sanadkan 2007 waa 2017-ka. Haddaba falanqeyn qodobkaasi la xiriirta ayaan daawadayaal u gudagalaynaa. Waxaa istuudiyaha nagula sugan Xasan Maxamed Cali Nadaara oo ka faallooda arrimaha Mareykanka iyo sidoo kale caalamka. Goobjoog iyo Dunida Maanta ugu horreyn kusoo dhawow.
Waan ku dhawahay walaal, aad aad mahadsantiin.
Booqashadii ugu horeysa Trump waxa uu ku tegay Sacuudi Arabia, shirar kala duwanna waxa uu la yeelan doonaa madax ka tirsan dunida Islaamka oo Sacuudiga qaarkood uga qaybgeli doona shirka Jaamacadda Carabta. Marka safarkan maxay kula tahay in uu ugu horeyn uu ugu bixiyo Trump Sacuudiga inuu aado, isaga oo wadamo kale aadi kara?
Dabcan aad aad u mahadsantiin. Marka hore booqashadan waa booqasho taariikhi ah. Dabcan Donald Trump wuxuu isku dayayaa, waxaa jirtay sida aad la socotaan xiriirka ka dhexeeya dowladaha Islaamka ee Mareykanka iyo dowladaha Islaamka qaar ka mid a xilliyadii ugu dambeeyey waxaa ka jiray xoogaa isfahan darro ah, gaar ahaan xilliyadii ugu dambeysay ee maamulkii ninkii ka horeeyey madaxweynaha imanka talada haya Obama. Obamihii maamulkiisa xilliyadii dambe waxaa aada u jirtay in heshiis uu la galay Sacuudiga, inuu heshiis la galay Iiraan oo wax badan ay isku fahmeen. Waad ogtahay xasaasiyad xoog badan ayaa ka dhexeysa Sacuudiga iyo Iiraan iyo guud ahaan dowladaha Islaamka iyo Khaliijka oo dhan. Taas waxay keentay in xiriirkoodii hoos u dhac badan uu ku yimaado. Marka wuxuu rabaa in uu soo nooleeyo madaxweynaha Trump in xiriirkii ka dhexeeyey wadamada Islaamka iyo dowladaha Mareykanka in uu ka shaqeeyo. Waxaa kaloo jirta, sida aan la socno, dabcan Sacuudiga wuxuu ka mid yahay dowladaha hadda Islaamka uga awood roon ama uga waaweyn saameynta xagga markay noqoto oo wadamada Muslimka lagu yeesho. Sidaa ogtahay, Masar ayaa waxay ahaan jirtay dowladaha ugu waaweyn qaar ka mid a, laakiin hadda qalaanqal xagga siyaasadda iyo isfahan darro jira darteed aad bay u daciifeen. Sidoo kale Yemen iyo wadamo badan iyo Suur iyo markii hore saameyn lahaa ayaa hoos u dhacday. Wadamadaasi intooda badan waxaa saameyn xoog leh ku leh hadda wadankan Sacuudiga, Boqortooyada Sacuudiga. Marka Trump markuu rabo Islaamka in uu xiriir la yeesho, wuxuu ogyahay madkhalka ama meesha laga soo geli kara inay tahay Sacuudiga.
Waxaa kaloo intaasii dheer inuu ogyahay Sacuudiga meesha islaamka markii hore uu kasoo bilaabo dhul ahaan, dhulkii barakaysanaa Maka iyo Madiine iyo Kacbadii ay ku yaalaan, muslimiinta o dhan ay ku xidhan yihiin. Marka wuxuu isleeyahay haddaad la xidhato oo saaxiibo dhow la noqotid, dowlado badan oo muslim ayaa sidaasi ku kasban kartaa, xiriir la yeelan doontaa. Waxa meesha ku kulmayana ma aha Sacuudiga oo keliya, waa booqasho laba dal dhex maraysa ma aha. Meesha waxaa ka jira shirar saddex weji leh oo dhowr qimo ayaa meesha iskugu timid. Mid wuxuu dhexeeyaa Sacuudiga iyo Mareykanka in isfahan dhex maro, heshiisyo badan iyo waxyaalo badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinacyo badan ay wadageli doonaan. Waxaa kaloo jirta mid u dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo Sacuudiga. Khaliijka waa dhowr dowladood oo iyagana masaalix gaara, duwalul Khaliij, dowladaha gacanka Carbeed la yidhaahdo, iyagana qadaayaad iyo waxyaalo badan iyaga mideeya oo saameyn xoog leh iyo problem ku hayaa jira, masaalixdooda isku xidhan tahay, danahooda isku xidhan yihiin. Iiraan culeyska ay ku haysa darteed iyagana waxay rabaan heshiis iyo wadahadal gaar inay la galaan. Waxaa sii dheer intaa dowladaha muslimka oo dhan oo cabasho badan ka qaba Mareykanka qaabka ula dhaqmo wax la yidhaahdo argagixisada iyo sida uu dowladaha qaar uu faragelinta ku hayo iyo qadaayaad horey u jiri jiray caalamul islaami ka mid ah sidii loo maareyn lahaa, ay ka mid tahay arrinta Falastiin iyo Qudus iyo waxyaalahaas oo dhan ay rabaan inay kala hadlaan. Marka si laisku fahmo waxaa iyadana kasoo qayb galay marka dowlado badan oo muslima, ilaa lagu qiyaaso wakaaladaha intooda badan qaar waxay qoraan 55 dowladood, qaarna xooga cadadka way ka yareeyaan, laakiin taqriiban dhowr iyo 50 dowladood ayaa meesha isugu imaanaysa.
Waa garta. Marka kulamada maadaama ay wada dhici doonaan oo qayb qayb ay noqon doonto, midkan sida tooska Sacuudiga iyo Mareykanka dhex maraya muxuu salka ku hayn doonaa?
Kan Sacuudiga Mareykanka waxa uu saddex arrimood ayaa ugu waaweyn waxyaala ay ka wada hadli doonaan oo aada loo saadaalinayo. Arrinta ugu horeysa waxa ay tahay arrinta la dagaalanka argagixisada wax loo yaqaano. Sidaa ogtay, Sacuudiga wuxuu ku jira dadaal uu la galayo nimankan Xuutiyiinta iyo guruubyo kale oo islaamiyiin mutatarif uu ku sheegayo oo Yemen ka dagaalamaya. Sidoo kale wuxuu saameyn xoog badan uu ku leeyahay siyaasadda Khaliijka oo dhan, wuxuu saameyn ku leeyahay Suuriya waxaa ka socda oo dagaalo badan ay ka socdaan, oo in badan xitaa ku hanjabay inuu u duri doono ciidamo dhinac lugta ay ka geli doonaan dowladaha islaamka, gaar ahaan Carabta ka socda. Marka waxa ugu badan ay ka wada hadli doonaan waxay tahay arrimahan argagixisada in aragti midaysan ay ka qaataan. Waxaa laga yaabaa Mareykanka siduu arko argagixisada iyo Sacuudiga siduu arko iyo dowladaha qaar iyo Qatar iyo Turkiya inay ka gedisan tahay. Marka waxay rabaan arrintan la dagaalanka argagixisada in aragti dhab ay ka qaataan. Waa mid. Waxay booqan doonaan markas weyn ay ugu talagaleen in lagula dagaalamo fikirkan, markas loo bixiyo Almarkaz Alcaalami Limukaafahati Alfikri Tataruf, xarun weyn oo fikirkan tatarufka iyo waxaas. Sacuudiga waxaan ka qarsoonayn iyo Mareykankaba in la dagaalanka argagixisada keliya aan u baahnayn xoog iyo xabad aan ahayn, ay tahay wax la yidhahdo alfikri yuxaarabu bilfikr, fikir kale lagula dagaalamo oo lagu wajaho in laazim daruuri ay tahay. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad haddaan u gudbo, waxa uu khuseeya dhinaca dhaqaalaha. Taqriiban dhowr iyo waxaan u malaynaa 16 sharkadood ayaa kasoo qeybgeli doonta, 11 sharkadood ayaa kasoo qeybgeli doonta. Waxayna geli doonaa heshiisyo taqriiban 16 heshiisyo ah oo dhinaca dhaqaalaha ugu badan iyo shidaalka iyo ugu badan dhinaca hubka iyo lacago aad u tiro badan ayay kaga iibsan doontaa dowladdan Sacuudiga Mareykanka, hub aada u qaali ah, aadna u tiro badan oo aada casri u ah. Waxayna dadka qaar ay ku tilmaameen Sacuudiga inuu u diyaargaloobayo in Iiraan iyo mantiqadan saameynta ay ku leedahay inuu rabo in u babac dhigo, u go'doomiyo. Taas ayaa ugu muhiimsan. Qodobka kale saddexaad ugu dambeeya waa un xoojinta xiriirka wadamada labada dowladood kala dhexeeya ugu weyn.
Xasan, marka shirka waxaa ku jirta haddana aad ka dhawaajisay in laga wada hadlo sidii fikir midaysan oo lagula dagaalamo argagixisada loo qaadan lahaa. Sidee kula tahay marka inay u qaadan karaan?
Dabcan aada iskuma fahansano argagixisada maxay tahay, sidee loola dagaalamaya. Runtii aada bay u culus tahay, laakiin in waxyaalo xoogaa laisku soo dhoweeyo oo maxaa jirta arintan masalada argagixisada, qof walba qofka u arko masaalixdiisa iyo danihiisa inuu muhadad ku yahay oo caqabad uu ku yahay, inuu hortaagan yahay, waxa ay bilaabaan in ay ku shaambadayaan, ay yidhaahdaan argagixiso. Marka gaar ahaan qadiyadan Suuriya wax ka taagan iyo wadamo badan iskuma raacsano qaabkay u arkaan. Mathalan dowladaha Mareykanka oo kale ugu horeeyo waxay arkaan Qof allaala qofkii dantooda kasoo horjeeda inay ku shaambadeen inuu yahay argagixiso, inay xaqna u leeyihiin meel kasta uu joogo dunida inay kala dagaalamaan. Marka arrintaasi kolley uun in dhinac ciidanka oo kale iyo istaraatiijiyad isdhaafsiga xagga macluumaadka ayay xoogga saari doonaan, sameynta maraakiis waaweyn oo fikirkaas lagula dagaalamo inay sameeyaan, in la sameeyo wacyigelin guud oo warbaahin isku mid ah. Waxaa shirka ka mid ah nuqdadan waxyaraan rabay inaan ku daro, shirka kasoo qaybgala ayaa waxaa ka mid ah qolo loo bixiyey muntada oo xagga iclaamka warbaahinta u qaabilsan oo dowlado aada u tiro badan ah. Weliba waxaa lagu martiqaaday qeybtaasi dadka iclaamiyiinta iyo dadka hashtagga iyo waxyaalaha Facebooka, wax la social media saameynta ugu badan ku leh, iyagoo raba dadkaas in message gaar ay u dhiibaan, in ay isfahan dhex maro qaabka warbaahinta ay u isticmaali lahaayeen si loola dagaalamo fikirkani qurcan.
Xasan, waqtigiisii ololaha Donald Trump, Islaam nacaybka waxa uu ka agtiisa wax caadi ah tan iyo markii uu ku guuleystay xilka uu qabtay. Marka sidee kula tahay, isagoo qaba aragtida ah Islaamka in uu aada uusan u jeclayn madaxweynahan, haddana uu rabo inuu soo dhaweysto, xiriir la sameeyo, yidhahdo waa midisnaanayna, waxaan la dagaalamayna argagixiso?
Dabcan Trump qofba aragtidiis markuu intuusan siyaasadda soo gelin ka hor, xilka la wareegan ka hor, aragti ayuu ka qabay. Laakiin waxaa meesha muuqata oo iska cad, siyaasadda Mareykanka waa mid dejisan oo boqolaal sano, kumanaan kun oo sano ay kasoo shaqeynayeen, haddana ay weli istaraatiijiyadeeda waxeeda ay caddahay. Maamulkii unbaa isbedela mooyaane, guud ahaan ahdaafta iyo istaraatiijiyada iyo siyaasadda Mareykanka ee ku aadan dowladaha Islaamka ama caalamka dibadiisa ku aadan ama gudaha ku aadan wax weyn iskama bedelin, waayo wax khubaro ay diyaariyeen oo la qoray oo la dejiyey oo cad sidii loo maareyn lahaa iyo habkii loo mari lahaa iyo xilliga la sameyn lahaa cadda waay. Marka Donald Trump waxaa laga yaabaa markii hore in dad badan islahaa cod iyo waxbaa ku heli doontaa, oo gaar ahaan dadka Mareykanka, maadaama dad badan ay iyaga yihiin Islaamka, inuu dhibka ku hayo inuu u muujiyo iyo tallaabooyin adag inuu ka qaadi doono. Laakiin hadda waa laisu baahan yahay, madaxweynenimadan wuu gaaray, siyaasadda Mareykankana waa mid cad oo qoran. Inuu khitaabkiisa hore wax ka bedelo waa arrin meesha ku jirta, wayna muuqataa dabcan inuu wax badan ka bedelay. Qaraaraad badan uu qaatayna horey looga horyimid, qaarkood inaysan dastuuriyan ay saxayna ay muuqatay, qaarkood dhaqaalihi ay dhib u keenayso. Waxaa muuqata inaysan marna ka maarmi karin dowladahan caalam islaami, aysan ka maarmi karnin. Sidaas daraaddeeda waxay ku qasbanaan doonaan, iyagoo masaalixdoodii danahooda ilaalinaya, in ay heshiis la galaan, in ay la tacaamulaan, way ku qasbanaan doonaan.
Marka ugu
Waxyaalaha ugu weyn hadda aan isleeyahay saameyn way ku yeelan doonta arrintan Bariga Dhexe oo kale uu lahaa waxaan ka furayaa safaaradda meesha Talaabiib hadda ay tahay Mareykanka, waxaan u wareejinayaa Qudus. Arrintaas oo kale inuu ka gaabsada dhici karto, iyo wuxuu aada ugu celcelin jiray in Qudus ay noqonayso caasimadda Israa'iil. Sida aan la socno, markii booqashadiisa Mareykanka ee Donald Trump ay dhammaato Sacuudiga, wuxuu usii socdaa wadamada uu mari doono waxaa ka mid ah Israa'iil. Waxyaalaha ugu waaweyn inay ka wada hadli doonaan waxaa laga yaabaa qadayadan Falastiin iyo Baytulmaqdis iyo Qudus iyo caasimadii iyo wixii lamida iyo deegaameyntan ay wadaan, arrimahaas ayaa ugu waaweyn.
Marka Xasan, ugu dambeyn, sidee dowladahan Islaamka uga faa'iideysan doonaan xiriirka Mareykanka uu rabo inuu la sameysto dowladaha Islaamka?
Dabcan way ka faa'iideysan karaan. Mareykanka waxa uu yahay dowladaha ugu waaweyn ee adduunka ka jira. Soomaalida waxay tirahdaa gacan aadan gooyin karin waa la shumiyaa. Marka maadaama ay ugu awood badan tahay, waxay ku qasban yihiin inay la tacaamulaan. Iyagana awood kasta ha yeeshaan, laakiin mar kasta waxay baahi u qabaan in ay la tacaamulaan dowladaha kale ee Islaamka ah, duwalul caalam islaami. Markasta inay la tacaamulaan way u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed marna kama maarmi karaan. Waxaan kaloo rabay inaan meesha ka xuso Soomaaliya oo kale maxaa uga aadan. Sidaan la socno, madaxweynaha Soomaaliya shirka waa lagu casuumay, uu ka qeyb galay. Boqorka Sacuudiga ayaan u yeeray, invitation usoo diray, waana markii labaad uu ka qeyb galayo, uu tegayo booqasho Sacuudiga. Marka waxaa laisleeyahay waxa ugu waaweyn Soomaaliya xilligan dambe waxaa ka taagan dowlado badan inay isku haystaan, dowladaha dariska ha noqdo, kuwa kale Turkiga iyo kuwa ka fogfog, in kala jijiidasho badan, Carabta xitaa ihtimaam badan ay siinayso, Masar oo kale ay soo dirayso diyaarado iyo waxyaalo kale, mucaawanaad iyo Imaaraadku ordayo in dowlado badan daaneyn badan ay jirto. Marka boqorka Sacuudiga madaxweynaha wuxuu ugu yeeray waxaa ka mid ah inuu kala tashido bal arintan argagixisada iyo saameynta ay ku yeelatay Yemen, Xuutiyiintan ay ka dagaalamayaan ee Sacuudiga aad bay u saameysay. Qaarkood waxay leeyihin hubka waxaa laga gudbiyaa meeshan Baabulmandab ayaa lasoo maraa. Marka arrimo badan oo mandiqadan waa mandiqo xasaasi ah, istaraatiiji muhiim ah, inuu kala tashado ayna siiyaan dacmi iyo dhaqaale si ay u noqoto Soomaaliya meel laysku halayn karo oo ciidankeeda iyo waxeeda. Madaxweynaha Soomaaliya waa lagu casuumay inuu ka faa'iideysan doono wax badan oo ugu yaraan inuu hordhigo dowladda Mareykanka in Soomaaliya sidii loola shaqeyn lahaa, isfahan siyaasadeed iyo mid bulsho u dhexmari lahayd inuu kala shaqeeyo, boqorkana uu ka codsan doono Soomaaliya arrinteeda ayaa sheegaan qaarkood dadka muxaliliinta ama warbaahinta aada u mutaabaceeya. Waxaan filayaa guud ahaan dowladaha Muslimka in ay daruuri ay tahay in ay la tacaamulaan, iyagana Mareykankan uu ka qasban yahay arintan argagixisadaha meel kasta ay ku faafta inay saameyn ay ku wada yeelan doontaa dhammaantooda haddii aysan si wada jira isku fahmin.
Aad ayaa umahadsan tahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahaa Xasan Maxamed Cali oo loo yaqaan Nadaara oo kamid a dadka ka faallooda arrimaha caalamka, gaar ahaan Mareykanka. Goobjoog iyo Dunida Maanta ayuu marti noogu ah, wuxuuna nagala qayb qaadanaya falanqeyn la xiriirta madaxweynaha Mareykanka oo dalka Sacuudi Carabiya booqashadiisa ugu horreysay ku tegay, sidoo kalena shirar gaargaar ah la yeelan doona madax ka qaybgeli doonta shirka madaxda Jaamacadda Carabta ay ku yeelan doonaan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Markana dalka Iiraan, madaxweynaha waa madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani ayaa codadkii ugu badnaa ee la dhiibtay helay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu mar kale noqday madaxweynaha dalka Iiraan, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi. 25 milyan codadkii doorashada oo la tiriyey ayuu intii ugu badnayd helay madaxweyne Xasan Ruuxaani, waxaana uu noqday madaxweynaha dalka Iiraan. Guushiisa kadib ayuu warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu mar kale noqdo madaxweynaha runta ah ee Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijka Goobjoog iyo Dunida Maanta oo aad TV Goobjoog ka daawanayseen. Inta aan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.